Okay, Kowsar. Okay, yaa kaloo soo hadla luuqa? Okay, makii gabadha lee ma taqaanid? Dadku Soomaalidu qabiila ka sheekeeya, soo maha?
Aad iyo aad.
Amakee ayeeday waayno.
Wallahi ana been idin sheegay.
Kii waa habriirtii Daaro ahaa, maasha Allah.
Ah, wallaahi billahi tallaa, makii gabadha lama jeedin, gabar fiican waay. Waa gabdhihii asalka Soomaalida maaragtay. Danteeda waxa ahayn kuma foogna. Waxa laga sheekaynaayo iyo arrimahan eryashadan iyo waa lax dhukan abaarmoog, waxba kama oga.
Oo boqorad ah waa oo Soomaali le taagantahay gabadhaas.
Fiiri.
Wallaahi.
Waxaa idin sheegayaa laba gabdhood oo Maryaxaana, laba gabdhood oo Maryaxaana waa mucjiso. Hadalkaas iga qora. Makii mahaashee Deeqa Calina oo gabadha Deeqa Cali yaa yaqaana?
Ah, Ohio deganta, Ohio deganta.
Waa u naqaanaa maama.
Gabadha Ee Deeqa Cali soo ma taqaaniin oo dheer?
Ohio degan.
Wadaad waa si fiican u naqaanaa.
Deeqa Cali iyo Makii, Deeqaaba itaqiina aniga oo muddo ida daawatay. Makii ma aqoon, baska suju suju. Makii lacagta adduunka ii dhibtay, inaan xadayo ma oga, inaan dhacayo ma oga, inaan mataqaanaa qof xun iska ah ma oga. Way ii timid, waxay tiri: "Maalgashiyaan rabaa adeer, lacagtaasaan kugu soo dirsanayaa." Dukumentiyadeedu waxay soo tiri lacagtaas iyo waxay adigan iiga mas-uul ahaw, waxa iiga guryo iyo dhulal iyo adiga iiga mas-uul ahaw, adiga ii hay. Wallahi dukumenti hal dukumenti hataa igama qaadan kulligood. Fiiri, waxa weeye waxay taa caddaynaysaa qofka iimaankiisa, qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa. Markaa shirkadda samaynayay waaga cusub real estate-ka, gabadhii ugu horreysay ee lacag soo dirsatay Deeqa Cali ahayd. Gabadhii ugu horreysay lacag sheer ka noqoto shirkadda. Marka waxaan sheegayaa dadka Soomaaliyeed dad gob ah oo fiican oo qabiil walba leh ayaa ku dhex jira. Marka faatixada loo aqriyay Baki inuu Ilaahay cadow ka qabto, inuu Ilaahay ganacsigeeda u bullaaliyo, inuu awlaaddeeda Ilaahay mataqaanaa u barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi rahmaani raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. Iyaaka nastaciin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ganacsiga Allah kuu bulaalay, nuur Allah kuu geliyo, Allah kuu barakeeyo, awlaadana baar Allah kaaga dhigo, irsaaqadana waasac Allah kaaga dhigo. Maalin kasta dadkaa sadaqa siisaa, qol kastaa tagtaa sadaqa ku bixisaa, wixii aad bixiso wax ka badan Allah ku soo geliyo. Weelkaaga lagama dareemo xoolaha aad bixiso idinka Ilaahay. Haddaan dad muslimana meeshii aad tagtana dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo. Waaya, waxaa ii hartay Kowsar, faatixada Kowsar ii hartay, Kowsar Ingiriiska. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaka nastaciin. Kowsaray, caafimaad taam Allah ku siiyo, cimri dheer Allah ku siiyo, cibaado suba Allah ku siiyo, irsaaqad waasac Allah ku siiyo, awlaad baari, awlaad waa haystaa, baari Allah kaga dhigo. Idinka Ilaahay guriga barwaaq Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay waxaa barato waa shaqaysataa, shaqada Allah ku bulaaliyo. Maanta waxaa taa qof shaqaysta, tii shaqaale loo noqdo Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay wixii ku jira jirkaaga il bini aadan iyo sixrina Allah kaa saaro. Waaya, Guricelahay, warka isii haddaan kuu soo jeestay.
Wallahi ni horta aada u farxa Daahirow, saa ayeeyada ayeeyaasha ugu ducaysay, Allah ku sharfo, waa i sharaftay habi ana wallahi hadda tiisha isha ii saarnaa.
Adiga sheegan ku hayaa waqti adi Maryaxana ku tusan maantaan ba arkaba ee Kooshimbili kuu timid. Kooshimbili waayahan xalna qolka aloo saara qasra inoogu timid, saas lacagta bash bash bash, haddana qolkaaga inoogu timid maanta. Dhegayso, Maryaxanaa ku tusan, majeerteenka aa lagu qaatay.
Daaro madaxaan ka fogada, maxaa qaldan dee?
Maya, hadda Guriceel hadla. Guriceel hadda ka hor cimaamad ma lahay.
Aniga awowayaashay, aniga waalidkay lacag ma siisanaayo.
Ah, aad iyo aad. Ninka awow taagay waa abtiyaashay.
Aniga awowayaashay lacag ma siisanaayo. Awowayaashay anigu Caabud Waaqa hadda ka hor tegey, lacagta laysoo siiyey balanbal anaa og. Ayeyaashay awowayaashay ha guulaysteen, dad sharaf loo madaxa oo wadaniyaal waaye. Maalin walbana qofka uma toosna. Marka ogaansho la'aan ay ogaa waayeen, ay arki waayeen ma ahane. Dad imoog ma ahan. Allaha sharfo.
Islaanta reer Dalal magaceed muxuu ahaa?
Aniga ayadii waa reer Xasan Dhuux.
Magaceed muxuu ahaa? Magac weyn bay leedahay. Super.
Ceebla Xasan Dhuuxaa la yidhaha, waa lafta geela badan.
Hadda ka hor guraceel sheega kuu haya. Hadda ka hor adigoo Mariixaanka iyo Daaroodka ay ku jadbaysan yihiin oo waxaan kuu imid abti awiilka abtigu nax lale oo habeenkoo dhan adoo madax ku tuula intaa soo fadhiisataa dhehaysa ha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabiib malaayiinka dho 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 drrrr. Habeenka dambe kiyaa ku fashiray? Ma xasuustaa kii ku fashiray?
Mukhtaar Biriqa ay helay, kaasaa balaaya wax dhan iga qarxiyay, inkaan Allah.
Yah yah, marka
Cajalad habar yar guureysa u shanayd miya?
Cawshneed anaa ka xiray akoon kow, anaa ku gurgurtabeen. Anoo waagaas waa qayri jiray, anoo qayrsan habeen dhan aniga tiimka aan isas ballansanay, aan alfa u qaadnay. Markaasaa xisdaa ka imaanaa mogta habeenka daa oo nimid markii bahalka laga xiray habeenkii waxaa baqlaysa guriga hoos wada qorray jooji waxaa wada wariya nacamlaynta waa diiday aniga oo wiil.
Maya Daahir, waxaa ka darnaa eeyaa eber iga dhigteen, eeyo dabada, eeyga dabada kilkilayo iyo basbaas group waxaa helaan kuri saddex akoonaa laigala kacay.
Allata TikTok haddii ogaalahay riwaaya taalla, TikTok sheekay qoslaa taalla. Dadku waa xanaaqsan, waa ribaadiyaal. War adi maxay u xanaaqay? TikToka waa la shactaraysanaa, waa la sheekaysanaa. Fiiri aniga wallaahi bila waxaan iskala yaa mataqaanaa, wallaahi inaan bil isheegin, wallaahi wallaahi magac Ilaahay waay, wallaahi nin waxaa isiri jinni oo dagaalka jeclaa kugu jira. Fiiri, shaqooyin iska wataa, howlo kale ganacsi iska wataa, waaye sadaqadeeda iyo dadka masaakiinta caawinta iska wataa. Hay. Xagga Ilaahay ajir badan baan ka helayaa. Hay, maxaa hawshan geliyey? Bal howlahan dhiiqayinkan iyo balaayadan iyo isyeeshadan maxaa i dhex geliyey?
Ajarka tirada badan kugu filnaa waaye, wareer rabtaa.
Markii koombadeeda aan buuxsado oon ka buuxsado ajir, bal qof wax ugama baahani, dhib kale ima haysto, ma iska cibaadaysto oo ma u gimbiyo maya. Waxa unbaasaa ii widfinaya, waxaa arkayaa anoo dhexda ka aalla oo buuq furaya oo lees eryarayo oo qaylada baxayso. Markay qaylada baxdo soo lama rabin inaan ka haro ka dhunto, dib basiin baan la daba joogaa.
Waa sii shida sidii maanta oo kale, sidii maanta oo kale. Daahiro, balwad camal ay kuu qabataa balwad maanta
Wax badan ii qabata. Aniga ma jecli. Fiiri, inta meel lasugu taga la sheekaysanaya, hay ii waran, haye, haa, ma maqashaa? Waxaa maqlay mid garka saas dhahay, midka xulo yuboosa maaragtay uu leeyahay.
Maanta maxaa kugu dhex jiray? Maanta maxaa kugu dhex jiray?
Waxaa u tegaya Cabdullaahi Diifle, saas ma yaqaan garxi oo shaqo falay dad tuuro saas u taago. Aa haddaa anuka muga Muduloodnaha beriga Mudulood adduunkay ka taliyaan waa qaran. Calimahdi Maxamedaa wuxuu yidhi asoo ka shookaane markuu hadla Cabdullaahi Diifle sida ana wuxuu ii tiri Hawiye haddaa ka sheekay maanta, haddaa maanta la daalad ka sheekay waxay tiri waxba ii matanayso marmara qaac laga siistaa, waa laga gudbaa. Muxuu yahay Hawiyaha ukuntaani awaardiinayo? Muxuu yahay Habargiirtan awaardiyaha sacadkan? Maxay yihiin? Ha laga dhaansado, waa qabiil. Qabiil la garbaashimaa dunida macno yeesha. Qabiil fiican haddaa aragto waa qabiilka la garbaashayo, qabiilka waa in la garaacaa oo lagu kaftamaa. Cabdilaa Diifle marka risaalada nabiga sooma gaarin sala Allahu caleyh wasalam. Bahashaba adduunka soo lagama koro, meel xun ee go'anta. Abgaal aan waxba siihayn oo gaajo ah oo iska ag fadhiya buraashada ag taalla. Yaa wey qof haddaan maanta qayliyo, haddaan maanta oo dhan leeya waa wareey. Waa midda kale, Abgaalku dadka la shaquma ogola, ay wax suma ogola, moobile wax uma ogola.
Ujeejeenka waxuma ogola, wacdaanka waxuma ogola, keligood waay. Ayaga wax soo dhaafaynba, wixii la hela ayaga waay. Marka maanta oo dhan wuxuu leeyahay cununka waxaa waaye dadkii soo maxay yihiin? Muxuu ahay gruubkan caawa? Arrintan maxay tahay oo gruubkaas ku xiran? Malay maqlaa? Malay maqlaa? Haa ama
Ha ha ha.
Waa ku maqlaynaa.
Haa, waa ku maqnaa, Daahir.
Group isqaawin raba miya? Kor naga.
Shimbirta laga haatibe.
Dad aan isoo wici jirin oo is aqoon oo gruuba ay wada arkoyaahe, maxaa jira caawa? Fahamsiiye.
Daairow, koolkaas markaa fiirisa, habi maad ahayn, wejigaada waa isbedelay. Koolkaas kool abshira ma aan ha qabanin.
Ha isku qabanin.
Dhegeysta, marka markii oo Abgaal inta joogo, aniga horta cusubkii sheegaa, ani maaragtay inaan Abgaal ka dhaansado, sababtaa uga dhaansaday yaa fahmay?
Anaa fahmay, Daahir. Waxaa rabtaa inay dhiig yeeshaan, isku hiliyaan, ee fadhiga ka kacaan. Wallahi waa jeceshahay maanta.
Aniga markii Abgaal laga hadlaa, maaragtay, waxaa habargiis magaalada waa ku qoslaa fida aniga.
Maanta libaaxya ku diraysa.
Abgaal markii Markii Abgaal yaa maaragtay, Abgaal hadda magaca Abgaalka la sheega, maaragtay, wallaahi wa billaahi wa tallaahi, nin iga Abgaalsa inuusan hooyo dhalin. Laandheeranimo dhinac kasta, xag ayeeyo, xag abtiyaal iyo xag ilmahayga abtiyaashood, meel kasta Abgaalan kaa meesha ku dhashay Abgaalan ahay, abtirsigooda iyo geedkooda iyo dhaqankooda qaana ah. Qof igama Abgaalsana, laakiin waxay yihiin waxaa meesha jooga Faadumo Calasow iyo Ubax Jaamac Jayte, qabiil dhan labadaas $1000 u baahana waa inaa waca Ubax Jaamac Jayte, 1000 qaaranaha loo baahan yahay. Ubaxay dhiib. Faadumo Calasow bay 2000 u baahana, dhiib haye, anaa dhiibay. Qof kale ma leh oo Abgaala. Firi, waxa kaaga daran, wax la'aan ma hayso, lacagta adduunka iska haystaa. Qofaa ima hayso. Anigu daankaas halkaas maaragta qoortaha waa idaloosha, wadnaha agtiisa intaan xabadaa iga taalla, yaa tahay? Abgaalaata. Waa naxa aniga. Sababta u naxa ma taqaanaa? Faadimo Calasow, Ubax Jaamac Jaytiya altamoodo maa qof kale ma haysto, tol kale ma haysto Abgaale oo wax ila bixiyo. Fiiri, ayay malabo soo qaadata, waxaa u tegaysaa ayay malabo horteeda cayri weliba ku baxsane. Ayay malabo oo soo qaadata $5,000 bishaanaa u tegay. Markaa u tagto ayay malabo baati ay beri xiri leedahay ee feeraysahe sukee dhanaa feerayso waayaa. Daahirow, haa, beryaa meel u socdaa, xafladan aadaa, baati feeraysaas ayay malabo feerayso qala fariya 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 fariya. Haddana horta kan Gurceel iyo Abgaalka waxuu gale walla hala soo baar Gurceel. Dhiig Daaroodna ku jira, meel ku jira, dhiig Abgaalna meel ku jira.
Wuxuu dhahaa, wuu sheegay Gurceel, wuxuu dhahaa Sheekh Shariif isbitaal ku dhalan uu dhahaa.
Haa, ninka waxaa u maleeyay dhulka Abgaal ma haddaa iyo meelsoo ku dhasha umaleeyaa ninkan waa ka shakiyey.
Ay Gurceel soo bax.
Aniga Daahir ma haddaan ku dhashay Sheekh Shariif iyo aniga isku xudunay ku dugan tahay.
Wallahi waa ku arkay. Sababtaa kuu sheegaa.
Ha.
Haddii caawa hadda ka hor waxaan kugu dhifan 2,500,000 oo koonis.
Ha.
Naag sacadoo farlaha isoo kaa duubtay ka koombayga adoo lug xun oo lugta jiidayo oo meesha guud wilka adoo ku saf ku jirto hudhey kadaxe hudhey.
Wallaahi billahi. Horta Horta Daahir been Horta Daahir been u malaysaa.
Meeqa lacag haysataa? 5,000 oo doolar haysataa. Aa ka wadataa.
Wallaahi Daahir been u malaysaa. Laba naag oo midna sacataa, midna Abgaal Wacaysle ah iyo mid Dudubla dhabarka iga taabteen. Boqorka maxaa kugu diray? Koraa u fiirsha alaabtii aan gudwilkada banaankaa dhiga, kitaabka waa ka tegey, $20 ma dhammayn xataa. Alaabaha celiska keenaan moogtaa, koraan fiirsha. Boqorka maxay tahay ninkaas? Waa dadka dhubaa dhegaystee, maxaa kugu diray ninka walaalkaa ah? Ninkaas fariis faraha ka qaad saddexda maalmood
Mataqaanaa alaabta la geeyo, mataqaanaa?
Alaabta dadka dhintay.
Geeriyoodo oo dhintaan dharkooda waa walaa.
Waxaa soo xirtaa energy ka qaaday, energy ka qaaday.
Daahir mara aan ii soo geli jiray mataqaan Daahir aan dhihi jiro, aan dhihi jiray alaabtii samboora ka qaad.
Marka u fiirsada ilma aqriya Cabdullahi Diifle, ilma aqriya Cabdullahi Diifle, u fiirsada Cabdullahi Diifle. Naagta gabadha uu qabo oo ku baxsaa maahane, wallahi waa hor noosh ka dhici lahay. Waa xabeebsaha hadday Inta maarata oo kasii dayaha candhuufsa u hadlaayo. Wax in la soo hadluu haayaahe. Ani waa yeelayu haayaahe. Mid kushito maaragtay kushito. Oo waxaslaha maaragtay. Wixii abkay Ilaahay gabay dhigay oo dhan buu xafiday. Soo dadka 40% ma xafidaan iyo kitaabaha. Raxiiqa Maktuumka iyo Riyaad Saalixiinka iyo Axkaamu Saraajka iyo sokor lagama qabto.
Waxna ma ku helo.
Wixii gabay ahaay lamood nalamood sida Jayna iyo Ruush Mudulood haddaan nahay nalamood hoyaala hoyaalayay hoyaalayay hoo kushita boy kushita boy kushita boy ha ka fogow markaan nahay Jayna iyo Ruushka iyo Waryigley waa ka jira hal hawra Abgaala oo haddii dagaal kasta uu ku jira hal diyaar wadaneys ma joogto. Nalamood hiil ugu tashamaysa maanta fiiriya maanta waxaa qolka Suuqbacaad.
Ani daar markaa qosla ma taqaan liig gooni oo gaar haya game la cayaaraan u imid lix hal diyaaradaa lagu dhufto iyo 1000 qolox qoloxa liig gooni oo xirxiranaa u imid. Anigu maalintaas waxaa idhi ilaahu adaa Soomaali weyn inaa iska dhex gashid ma ahane hal diyaarada u xirxiran yahay.
War maanta waxaa dhaca mataqaanaa qolka Suuqbacaad tagnay niman Daaroodoo noo soo daatay. Markay nimanka soo daateen anu marka hore Abgaalkan garbaashaay waa bedel lahjadda maasha fahan u baanta mogta. Ani marka waxaan go'aansaday Daahir Diino aqaan Afxaaraan iyo Huulka hadday ka xiraan Abgaal, hadday ka xiraan oo wiilka ay ka xiraan, inaan anigana Majeerteen iyo Mariixaan ka xiro. Waa ii diyaarsan madaafiicdi. Waxaa kaloo aan go'aansaday inaan libaaxyahayga fuulo. Xabadyaa bilaabatay dhac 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 dhac. Waxaan ku yidhi niman yoobow waa ogaa inay wax iska celi karin. Markii ay warka bilaabeen mid xunaa maha soo fuulay oo Jimcaal yidhaahdo ununka Maxamed Abshir Haabaan iyo ununka boqorka xunka ahaayo ununka iyo lama qaniis iyo ununka hal lahjada barta dhacalaa baastirta ku yaale dadku ayagoo kale lahjad lahjada yaa waxaa la rabaa meel lasugu yimaada ku haastaan. Waxaa la rabaa wiil ka yimid Burco, mid ka yimid Jigjiga, mid ka yimid Gaarisa, mid ka yimid Boosaaso, mid ka yimid Hunirgood inaad hadalkaaga deeqsiiso uu ku fahmayo waxaa ka hadlayso. Ma loo kala joogtaa? Markaa loo kala joogto lahjadaada Abgaal Abgaal gasho sida Raxweynta, laakiin markaa rabto inaad mid xiyoolo Daarooda aad qabato istaa ka riddo sida nin weyn u hadal qofka Isaaq ah kugu raaxaysto ku dhegaysanaya ununka wala waxaa waaye mugdi oo halka maha oo Cabshirhaabaan wuxuu ahaay saasou ahaay halkii oo boqorkii oo Keenadiidna wuxuu ahaay waxaas xita waxaas baa meelala yimaadaa. War waad fahmi kartaa luqadda bedelo, lahjada bedelo sida nin laandheera ah Soomaali warka deeqsii garbaash sida Cabdiqaadir Boos oo kaleta dhexda dhigo waxaaga garaaco. Laba nina Abgaal yihiin Suuqbacaad iyo Cabdiqaadir Boos waa khatar khatar waa nimankaas.
Daahir, labada nin waa Wacaysle.
Kushiite waa aftahan, siyaasi ma aha. Kushiite waa iska daacad aftahana waay. Kushiite boy siyaasi maaha. Cabdullaahi Yare ninka la yidhaahdo waa geesi, laakiin geesi siyaasadda ma laha, dabeecadda ma laha. Wuxuu ku fiican yahay keliya, wuxuu ku fiican yahay Cabdullaahi Yare keliya lagama yaabo in qof shisheeya inta lacag soo siiyo soo qaato uu adigu macnaha uu adigu dhibaatay lagama yaabo. Iimaankiisu qaba cabaari caaran, laakiin ma jirto siyaasad ma laha. Dagaalku haddaa maqash waa siyaasad iyo dhaqaale. Haddaan siyaasad dhaqaale hayn dagaalku waa laga guulaysaa si kasoo xoog badanta. Dagaalku waa inaa siyaasad dhaqaale wado. Cabdiqaadir
Yubos waxaa la joogaa sayr.
Yuboosaa ku sheega haddii caawa la yidhahda laba libaaxa lagu diray Abgaal layha kalama jecla.
Abgaal iyo Hawiyaha la sheegaya wuxuu ka jeclay laba libaax.
Waa waxa ka oysiiye ninka tolkiisa oo baaba'asho hore u baabi'iyey.
Runtaa idin sheegaa
Maya, Yubos waa combo, waa la yaqaanaa.
Asaga waa combo. Ninka khatarta ama taqaanaa oo baysaaniga ah waa Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir Boos laakiin wuxuu u nugul yahay, isaga dhan waa emotional, wuxuu u nugul yahay, wuxuu arkay Abgaalka inay naf badan lahayn, emotional iska noqdo. Marka waa iska emotional, wuxuu arkay Abgaalka naf lahayn. Marka maanta waxaan ku sameeyey, markaan meesha fadhinay, Abgaalka soo lamada daaradka ka dhaafsadaan, midaa soo baxay. Unuka annaga anu ka hadlayna ka leexda mugga. Waxaa la waa koonis. Markii la yidhi waa koonis, wixii Abgaal daaqadda sarraa mid xunoo xashiish cabaho oo inuu qoomuludiya u shakiyo dhaho Smoky oo dhalay adeer Sabriye dhalay, injineer Sabriye dhalay Smoky le oo naga Abgaalka duuduuba oo yidhaahdo waxbaan diraa iyo keligii tali. Iyo markii la yidhi baashu waa gifti, markii la yidhi waa wada degteen, fataq fataq fataq, waa wada degteen kulligood, fataq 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 ay yidhaaheen. Markii hadalka qaateen oo afka loo furay Cabdiqaadir Boos, mid Abgaala hadlay: "Unuka maha muga maha waxa fadhiyo unuka munandaarood gabayanti hoyaala hoyaalayay hoyaalayay berigan Daarood Ismaaciil budka aan u qaadanay berigan muggaasaa inta buka bukaynay aan baarkuuga joogsanay asa muggaasaa la yidhi arbirta ii keeneesay booyinay booyinay babayna hele. War waxaan kula fahmaya midgaan midkaan ku dhalay masas bini aadam u noolaatid. Dhegayso. Markaasa maxaa halka fadhiya canada weyn ee Daahir Cala Suuba.
Qof Abgaalo korkeen, qof Abgaalo keen.